Khalqi aad u fara badan ayaa maanta ka qayb galay ziyaaradda nisful caam oo ah ziyaar yaray, islamarkaana lagu duceynayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, caabidkii taqwada badnaa, caarifkan ahaa sheekheenii weynaa ee jaliilka Allah u naxariistay Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Banaanbax ziyaaradan ayaa maanta lagu qabtay xarunta mowlaciraha Aaba Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan xarunta mowlaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ziyaaradan ayaa waxaa kasoo qayb galay xer iyo mashaa'ikh aad u fara badan, kuwaasoo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka sida dariiqada Qaadirida labadeeda qayba, Uweysiya iyo Seyliciya, iyo sidoo kale dariiqada Axmediya qaybteeda Raxmaaniya. Waxayna galabta halkani ku oogeen xilqooyin digri ah, islamarkaana sabab kastoo xasil loo niyeystay Allah u naxariistay Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradan ayaa ah ziyaarad iyadoona sanadkiiba lixdii bil mar la qabto. Ziyaaradan ayaa muddooyinka ugu dambeysay halkani si joogta uga socotay, iyadoona la akhriyay khidmooyin qur'aan akhris ah iyo madxiga xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo subca kalaamka Alle, iyadoona maanta ugu dambeyn lagu soo khatimay xilqooyin digri ah.
لشيخ وألزم عاد شيخك لا تخالي. بقولنا وبفعل القادرية. وصف السر عنه به وثيقا. بما أوصاك ورد القادرية.
إذا أكرم الرحمن عبدا، إذا أكرم الرحمن عبدا، ولا يقدر المخلوق يوم.
Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy intii uu noolaa wuxuu kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada, isagoona ay ka diiqaadeen xer iyo mashaa'ikh aad u fara badan, kuwaasoo maanta ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ayaa ka mid ah mashaaikhdii ugu waaweyneed sheekheennii jiililka ahaa Abku Sheekh Muxiidiin Celi. Qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan oo goobta ka hadlay ayaa si kooban ugu sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy.
Bishii Safar iyadoo ay tahay 1 oo maalin Sabti ay tahay, ziyaaro dhexaadii sheekhayno oo Sheekh Cali Muumin ayaan taagannahay. Aniga sheekha taariikhdiisa wax badan ayaan maaragtay aan ka aqoonaa. Sheekha aniga ilaa muddo 50 sano camal ayaan wuxuu ahaay ayaan maaragtay laga joogaa maalintii aniga aan maaragtay aan sheekha oo lii keenay. Marka sheekha wuxuu ahaa markii hore sheekho shariica, intaan dariiqadan aan gelin wuxuu ahaaye nin caalim ah oo mudaris ah oo faqiih ah ayuu ahaa. Markii hore sheekh la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Gaashaan ayaa markii hore waxbarashadiisa ayaa u soo bilaabay, kabacdina Xamar iyuu soo galay, haddana wuxuu ku akhristay fiqiga Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin ayuu haddana fiqiga oo Sheekh Nawaawiyare loo yaqaanay iyo haddana fiqiga uu ka akhristay. Markaas ka bacdi mudaris weyn ayuu noqday, faqiih uu noqday, masaajidka Marwaas, masaajidka jaamacadda, masaajid badan oo kitaaba oo fiqiga uu ku akhri jiray.
Run ahaantii galabta waa galabtii sheekhayna Asheekh Cali Muumin, waa sheekhu dariiqati, waa sheekhulcilmi oo ziyaara yarayda galabta aan isku nimaadnay insha Allahu tacaala. Waa ujeediin galabta, wahuwa ghaniyun can tacriif. Waa sheekha saad ogson tihiin, sheekha wuxuu ku caanbaxay oo sharafkan ku helay Alla kacabsiga iyo cilmiga, wattaqu llaha wa yucallimukum allahu. Marka insha Allahu tacaala sheikha abaalmarintii, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka sheikha maadaama juhdi oo u galay diinta Islaamka oo xer badan soo saaray oo minhaajka meel walba minhaajkiisa lagu oo darsigiisa lagu akhrinayo, marka maanta ducadiisa waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca bikum macruufan, qofkii macruuf idiin sanceeyo, fakaafi'uuhu, u beega oo wuxuu idiin sameeyey wax lamida u sameeya. Fa in lam tajiduu, haddii aadan helaynina, maa tukaafi'uunahu, waxaad u beegtaan haddii aadan helaynina, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarawna, intaad ka aragtaan, annakum qad kaafa'tumuu, inaad u beegteen.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Muumin.
Waxaan joognaa ziyaaradii Abu Sheekh Cali Muumin. Ziyaaryarey lihi, laakiin ziyaaryarey maaha, ziyaaryarey maba aha. Abu Sheekh Cali Muumin meesha lagu dhahaa ziyaar weerey le waaye, mar walba ziyaar weerey le waaye. Sheekheena Abu Sheekh Cali Muumin, alxamdulilaahi, lagu murunsano mana leeswarsahaayo, ghaniyun can tacriif waaye. Waxyaabaha axwaashiisa waxaa ka mid ahayd haddii lacalla oo wixiisa waa fara badan yihiin, laakiin qayb aan ka soo qaato, haddii oo kitaab ou daalacahaayo, halka kitaab wuxuu akhri jiray, halka jus wuxuu ku naqi jiray saddex mar, halka jus saddex mar ayuu ku naqi jiray. Meeshii walow uu isdhaa meeshaan aad ayuu faa'iido badan taha, barako badan tahane, wuu calaamay jiray, qalin guduudan ayuu ku calaamay jiray. Qof walba oo markaas xilkiisa u yimaado markaas ayuu faa'iidadaasi tusi jiray.
Ziyaaradan ayaa caawa halkani lagu soo khatimi doonaa, iyadoona caawa halkani ka dhici doonta xilqad diirdhafar ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.